Suuqa crypto marketka dhawaanahan wuu isbedelayay. Ganacsatadu hadda waxay sugayaan fariimo caada kasoo baxaya dhaqaalaha, maadaama riboodadkan ay go'aamin karaan haddii cryptadu ay soo kaban karto iyo hadday ku socon karto cadaadiska hadda ku jirto, iyadoo ay heliso dowladda waddanka Mareykanka shutdownkeeda inuu dhammaaday. Asbuucyada soo socda waxay noqon karaan waqtiyo dhisa ama burburiya dhaqaaqa suuqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha Nofembarna waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ayaan fiirin doonaa suuqa, sida shucuurta priceska. Waxaan kaloo fiirin doonaa coinanka khasaare ugu badan ku jira, kuwa faa'iidada sameynaya. Waxaan kaloo eegi doonaa ETF-yada iyo open interest ayaan fiirin doonaa. Qodob kalaad waxaan ku fiirin doonaa warbixino dhaqaale oo soo socda oo saameyn ku leh suuqa ayaan fiirin doonaa. Marka warbixinadaas dhaqaale ayaan fiirin doonaa iyo saameyntooda ay ku yeelan karaan suuqa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, dad channelka cusub nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shirtada oo heshaan warbixinada update-ka ah oo la socotaan. Hadda muuqaalka hesha, like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida muuqata suuqa coinan ka dhex muuqda maanta waxaa ka waa afar coin ama saddex coin aan hore u sheegnay. Afar coin ayaan sheegnay, warbixin ku sheegnay. Afartii kun saddex ka mid ah halka muuqda. Waxaan sheegnay coinankaas inay dhaqaaqayaan. Waxaa ka mid ah coinka la yidhahdo, ciddii nala socotay channelka ayaa xasuusta, Starknet inuu dhaqaaqi doono ayaan sheegnay, wuuna dhaqaaqay. Sidoo kale Telcoin waliba waa waxyaabaha sababaya ayaan sheegnay, ku sheegnay. Telcoin iyadoo sidoo kale dhaqaaq bay samaysay, cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale DCR coinka la yidhahdo isaguna dhaqaaq buu sameeyey, isaguna waa ku jiray coinanka, waliba ilaa $40 meelahaas uu dhaafi doono ayaan sheegnay. Haddana wuxuu sii socdaa $39 oo soo gaaray, $36 buu joogaa. Marka coinankaas horta faa'iido ugu badan sameynaya. Kuwa khasaarada ugu badan haddaa fiiriso ku jira, horta boqolka ugu horreeya maanta xoogaa cagaar ayaa ka muuqda, laakiin khasaarada ugu badan waxaa ku jira boqolkaas 100 ilaa 200 -1 ayay ku jiraan coinanka. Inkastay kulligood wada dhacsan yihiin, wax yar ayaa cagaar ka muuqda, cagaar weliba aad u yar, koritaan yar bay sameynayaan. Haddaan fiirno coinanka ugu waaweyn, haddaan fiirnayo sidoo kale Bitcoin oo kale iyo waxaan kasoo qaadanaynaa Ethereum iyo XRP. Bitcoin hadda soo maqan 95,000 ayay joogtaa. Waxay hoos u dhacday 24 saac lasoo dhaafay, hoos u dhac fiican bay samaysay, aad bay hoos ugu dhacday. Waxay kasoo dhacday 96,000, 95,000. Marka Bitcoin hoos bay u socotaa ama waa hadda sida ka muuqata way dhacday. Ethereum markaa fiirsan 3,180, way adag tahay Bitcoin marka la barbar dhigo Ethereum baa adag. Waxaa ka muuqda 24 saac soo dhaafay Ethereum plus 0.8 inay samaysay dhaqaaqa. Marka way ka fiican tahay marka la fiirsho Bitcoin. Waxyaabaha kala go'aaminaya kala duwan marka ayaa saameynaya. Marka XRP sidoo kale 2.424, iyaduna sidoo kale hoos buu dhacday, 1.6% hoos u dhacday. Haddaan ku daro BNB 938, isagu wuxuu sameynaya plus 1.1 uu sameeyey. Solana sidoo kale 140 ayay samaysay, iyaduna dhaqaaq bay samaysay. Marka coinanka saa la socoteen xaaladooda waa wada dhacsan yihiin dhammaantood. Dhanka shucuurta haddaan fiirno, iyadana haddaan fiirno waa 18, waa extreme fear ayay ku jirtaa, cabsi ama baqdin ayaa jirta suuqa weli. Suuqa haddaan fiirno dhanka ETF-yada, coinanka ugu waaweyn haddaan fiirno, Bitcoin oo kale haddaan soo qaadan ETF-kada Bitcoin soo inay muuqata ETF-kada waa casaan oo minus buu ku jiraa. Saddex hadda 3 maalmood isku xiga, weli maalinta ugu daraa waa maalin 13-ka bisha November, $869 milyan baa dhanka ETF-ka ka baxday, faa'iidada laga qaatay. Laakiin 3 maalmood isku xigta, 12-ka ilaa hadda 14-ka, waxaa casaan buu ku jiraa ETF-ka ee Bitcoin. ETF-ka sidoo kale spot ETF-ka haddaan fiirno Ethereum isaguna waa la mid, $170 milyan casaan ayuu ku jiraa isagoo 4 beri isku xigta, isaguna minus ayuu ku jiraa isaguna dhanka ETF-ka. ETF-ka marka haddii coinka waxaad dareemaysaa, haddii coinka dhanka ETF-ka haddii laga gadanayo, coinka priceka saameyn buu ku yeeshaa, waayo ETF-ka waa badeecad ku priceka ku xiran waaye. Marka saameyn fiican buu ku leeyahay. Haddaan marka fiirso ETF-ka cusub, haddaan soo qaadano XRP ETF-ka, spot ETF-kada $243 milyan buu sameeyey, isaguna aad buu fiican yahay, waayo waa ETF cusub. Waa sababta la leeyahay waxaa laga soo wareegay ETF-yada Bitcoin iyo Ethereum oo laga soo wareegay, waxaa loo soo wareegay ETF-yada Solana iyo waxaa loo soo wareegay iyo ETF-ka XRP loo wareegay. Waxyaabahaas hoos u ridaya leeyahay. Hadda Solana oo kale waxay samaysay iyadoo 12 milyan. Solana marka aad bay ugu wanaagsan tahay sidii loo soo sii daayay, iyada lasoo geliyey ilaa waqtigaas waxa 28 October ilaa haddeer wax ku socotaa cagaar bay wada, income baa soo galay, dakhli baa soo galay. Marka waxaa leeyahay dadkii maalgashan jiray ETF-yada Bitcoin iyo ayaa waxay soo iyo Ethereum baa waxay soo wareegeen Solana iyo XRP usoo wareegay. Marka dhankaas waa dhanka ETF-yada. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka dhan kale isaguna muhiimka saameynta kale waxa weeye waa open waa future market. Future market wuxuu muujinayaa shucuurta, wuxuu muujinayaa maalgashayaasha muujinaya. Hadda Bitcoin oo kale minus bay ku jirtaa, 1.37% ay kaga jirtaa 24 saac soo dhaafay, iyaduna pricekuna uu dhacsan yahay. Marka Hoos u dhac socodkan halkan hadday hoos uga socoto, suuqana caadiga spot marketkana hoos uga socoto, halka waxaa ka muuqata marka in hoos socodkeeda sii socon karo coinka. Sidoo kale Ethereum haddaan fiirno, iyadana iyadu waa plus waye, way ka fiican tahay Bitcoin marka la fiirsho. Waxaa laga yaabaa pricekeeda inuu soo noqdo. Halkan plus hadda ka bilaabmay, pricekan hadda waa ka fiican yahay Bitcoin intuu hoos u dhacayo kale, +2 waye iyada. Sol haddaa fiirsan, iyadana sidoo kale iyadoo aad bu fiican, Sol +4 waye point five, iyaduna xagga future market aad bay wanaagsan. XRP haddaan raacino, XRP minus bay ku jirtaa, iyaduna halkan hoos bay ka dhacsan tahay, pricekeeduna hoos buu socdaa. Marka intaas waa xaaladda guud suuqa. Haddaan intaan ka gudbo, qodobka muhiimka haddaan u gudbo ku saabsan warbixinada soo socota dhaqaalaha, warbixinada dhaqaale ee soo socota ay saameynta ku yeelan karaan suuqa. Waxaa leeyahay diiradda cryptada, suuqa cryptada waxay saaran tahay 45-tan beri waxaa leeyahay soo socota. Ma waxaas noqon kartaa dhaqaaq baa suuqa iman kara, waa dhaqaaqi karaa suuqa. Marka waxaa leeyahay suuqa crypto marketka saan hadda arkaynay waa aad isu bedelayay hadda maalmihii ugu dambeeyey. Ganacsadu laakiin hadda waxay sugayaan fariimaha, wax kasoo fariimo dhaqaale sugayaan, kuwaas hogaaminaya haddii cryptadu ay soo kabanayso iyo hadday cadaadiskiisa ku socon karto. Waxaad ogtihiin in dowladda waddanka Maraykanka shutdownkeeda dhamaaday asbuucyada soo socda. Marka waxaa leeyahay, ma waxay noqon doonaan kuwo dhisa waqtiyo dhisa suuqa, mise waxay noqon karaa waqtiyo suuqa dhaqaaqiisa burburiya? Sida ay qorayso xogta laga helay Bull Theory, waxaa leeyahay 45-ta beri ee soo socota waxay noqonaysaa 45 beri oo muhiima way suuqa u tahay. Waxaa leeyahay dhammaan xogihii dhaqaale. Maxaa marka muhiim ka dhigay? Waxaa muhiim ka dhigay dhammaan xogihii dhaqaale ee dib dhacay ayaa la sii deyn doonaa. Report kastana wuxuu toos saameyn toos ku yeelan karaa dhaqaaqa suuqa ayuu ku yeelanaya. Warbixin kasta oo soo baxdaa saameyn buu ku yeelan karaa suuq ku yeelanaya toos ah. Marka waxaa leeyahay halkan ayaa marka ku kala dhigaynaa warbixinadaas ee dhaqaale oo saameynta ku leh suuqa crypto marketka, stock marketka iyo cashka iyo go'aanka waxay ku yeelan kartaa Federal Reserve. Reportaasna saameyn bay ku yeelanaya. Intaa way saameynaysaa suuqa stock marketka, ma saameyn bay ku yeelanaysaa crypto, saameyn bay ku yeelanaysaa cashka suuqa soo galay, saameyn bay ku yeelanaya warbixinatan. Sidoo kale dhimitaanka interest rate-ka bankiga dhexena saameyn bay ku yeelan karaa. Marka warbixinadaas aan fiirno. Marka 20-ka bisha November marka waxaa ugu horeeya reportkii shaqada ee dib dhacay ayaa September baa in lasii daayay, in October lasii daayay bay ahayd, marka uu dib dhacay. Marka taasaa ugu horeysa kow, 20-ka bisha November. Reportkan marka wuxuu ahaa September, wuxuu ka hadlayaa warbixinta shaqada ku saabsan ee shaqa abuurkii wuxuu abuur lagaga hadlayaa September. Marka October lasii daayay ahayd, October waxay ku jirta dowladda shutdown bay ku jirtay. Marka 20-ka bisha hadda lasii daynaa, waxaa la haddii marka shaqa la'aantu kor cirka u kacdo ama siyaado, arrintan waxay xaqiijinaysaa dhaqaaluhu inuu hoos u socdo. Waa waddanka Maraykan. Waxay siyaadinaysaa marka chance-ka lagu dhimaayo interest rate-ka. Waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa oo wanaagsan waxay ku yeelanaysaa cryptada, saameyn fiican bay ku yeelanaysaa. Marka haddii shaqa la'aantu ay kor u kacdo, waxaa ka muuqanaysaa fariin dhaqaale inuu hooseeyo chance-ka. Marka interest rate-ka haddii interest hoos loo dhigana, waxay saameyn isku yeelanaysaa cryptada, saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin haddii shaqa la'aantu jirta ay hooseyso oo markaa shaqa la'aantu aysan xoogaa yar tahay, shaqa la'aantu suuqa ka jirtaa, waxaa laga yaabaa oo shaqa la'aanba markaa jirinba ama ay yar tahayba, waxaa laga yaabaa waxaa dhici karta Federal Reserve inayna si dhaqsaa u dhiman interest rate-ka. Tana suuqa waxay gelinaysaa inuu noqdo suuqa digtoon in lagu jiro. Taas waa warbixintaas kuwaad. November 26-da waxaa soo baxaya GDP-ga quarter three, warbixinta ku saabsan ayaa soo baxaysa. Waxaa kaloo soo baxaysa qofka dakhligiisa, kharashaadkiisa, waxyaabaha soo baxaya, personal consumption expenditure soo baxaya, oo iyagu warbixinta October ah ayaa November lasii dayn doonaa 26-da. Riboodada tani waxaa la yidhi waxa ay bixinayaan aragti ku saabsan koritaanka ayay ina siinayaan. Waxayna siinayaan sidoo kale aragti koritaanka dhaqaalaha weeye GDP-ga. Waxayna ina siin doonaan aragti ku saabsan mushaharaadka, wageska korita bay ka hadlayaan, sicir bararka ayayna siin doonaan. Marka haddii GDP-gu koritaanka soo dhaco, qofka dadka kharashaadkooduna ay xoogaa jilicsan tahay oo dadku kharash badan aysan wax badan kharash garanayn, taas waxa weeye macnaheedu waa maxay? Dalabka ayaa hooseeya ama xoogaa hoos u dhacsan weeye. Marka dadka haddii GDP hoos u dhaco, dadkuna aysan wax badan gadanayn, marka dadka dalabkooda ayaa hooseeya weeye. Tan macnaheedu waa maxay? Marka waxay siinaysaa chance si dadka kor loo qaado, loo dhiirigeliyo dalab inay wax badan gataan, in interest rateska hoos loo dhigo ayaa tani ku khasbaysaa Federal Reserve. Marka waxay u noqonaysaa arrintaasi haddii hoos loo dhigo interest rate-ka in suuqyadu ay dhaqaaqaan. Laakiin haddii ay noqoto in dhaqaaluhu xoogan yahay oo GDP ku xoogan yahay oo koray, kobac ka muuqdo, Sidoo kale dadku wax badan gadanayo, kharashaadkooda dadku badan yahay. Dadku soo maxay, dadku ma dareemayaan dhaqaale xumo, ma dareemayaan, ma garat, ama alaabtu qaali kuma aha oo sicir bararka cadaadis kuma hayo. Haddii saas jirto, waxaa leeyahay tan waxay dib u dhigaysaa. Haddii dhaqaaluhu xoogan yahay, dadkuna kharashaadku wax badan kharash garaynayaan, tan waxay sababaysaa, waxaa leeyahay, in interest rateska dhimitaankiisa hoos loo dhigo, waxayna cadaadis saaraysaa assetka khatartiisu badanta cryptada. Sidoo kale November, December waxaa soo baxaya 5-teeda, waxaa soo baxaya report ku saabsan, isagoo reportkan waxa warbixinta shaqaalaha warshadaha, shaqaalaha ka shaqeeya, shaqaalaha mushaharka la siiyo, shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ganacsiyada, waxyaabaha warbixintooda ayaa lasoo saari doonaa December 5-teeda oo ah bisha November waye. Marka kan wuxuu noqon doonaa reportka ugu horreeya marka la fiirsho, la fiirin doono ayuu noqon doonaa hadda December aada loo eegi doonaa. Waxaan leeyahay haddii shaqadu ay marka shaqaalaha ka shaqeeya warshadaha iyo haddii ay koritaankaas yar yahay, xagga shaqa abuurka sameynaya warshaduhu uu yar yahay iyo suuq iyo kambaniyada kale caadiga ah, waxaa leeyahay tan waxay tilmaamaysaa in dhaqaaluhu uu hooseeyo ayay tilmaamaysaa arrintan. Marka waxay tilmaamaysaa, waxaa leeyahay sidoo kale waxay taageeraysaa stock marketkana way taageeraysaa. Haddii shaqa abuurka ay sameeyeen warshadaha iyo ay aada u hooseeyo iyo shaqa abuurka ay sameeyeen waxa warshadaha dhismayaasha iyo warshada iyo kuwa kambaniyada badeecooyinka soo saara, haddii shaqa abuurka ay sameeyeen uu hooseeyo, waxay taageeraysaa arrintan stock marketkan dan baa ugu jirta, suuqa crypto market dan baa ugu jirta. Laakiin haddii shaqa abuurka ay sameeyeen uu xoogan yahay, waxay arrintan keeni kartaa in Federal Reserve ay interest rate sidiisa isaga dayso, waxayna abuuri kartaa suuqa inuu noqdo mid volatility ee cirkaa gasho ama aada isu bedela suuqa. 10-ka ilaa 11-ka December waxaa soo baxaya CPI, waa reportka la yidhaha Consumer Price Index, waa saladii, iyo PPI, Producer Price Index, isaguna wuxuu ka hadlayaa warshadaha ama kambaniyada waaweyn pricekooda ayuu ka hadlaya buu sheegaya. Marka labada warbixin waxa weeye waxay qaabanayaan baa leeyahay labada warbixin, CPI-ga iyo PPI-gu, saadaasha ama rajada la qabo 2026-ka quarter one-ka siyaasadaha bangiga dhexe ayaa arrintan qaabeynayaan baa leeyahay. Siyaasadaha bangiga dhexe 2026-ka waxaa qaabeynaya labada report, waa CPI-ga iyo PPI-ga. Marka waxaa leeyahay haddii inflationku hoos u dhaco, waayo CPI-ga waxaa laga arkaya sicir bararka, labada waxay muujinayaan PPI-ga iyo CPI-guba sicir bararka ayaa laga arkaya. Haddii inflationku hoos u dhaco, arrintan waxay taageeraysaa in leeyahay dhimitaanka interest rate. Mar haddii sicir barar jirin, interest rate waa in la dhimaa, waxayna hagaajinaysaa suuqa cashka, cash fara badan inuu soo galo. Laakiin haddii inflationku, sicir bararku cirkaa jiro ay leeyahay, Fed waxay sii adkeynaysaa interest rate, waa sii adkeynaysaa, waxayna abuuraysaa, cadaadis saaraysaa waqti yar, waxaa cadaadis saaraysaa cryptada, cadaadis bay saaraysaa iyo sidoo kale stock marketka. December 19-keeda waxaa soo baxaya warbixinta ugu dambeysay quarter three ee GDP ku saabsan, oo ku saabsan guryaha la iibshay ayaa soo baxaysa, koritaanka dhaqaalaha weeye, guryuhu qayb bay ka yihiin. Marka xogtan waxay ayna siinaysaa aragti guud dhaqaaqa, waxayna ka siinaysaa inaan faham guud ka qaadano dhaqaaqa dhaqaalaha ayayna ka siinaysaa. Marka iyo sidoo kale guryaha la dhisay. Marka waxaa leeyahay haddii tirada ay tilmaamayso guryaha ay yar tahay, aada u liidato, taas waxay muujinaysaa, waxa leeyahay waxay tilmaamaysaa dhaqaalahuna inuu xoogaa liito ayay muujinaysaa. Mar haddaan guryo badan waddanka la dhisayn oo guryuhu yar yihiin, dhismaha guryuhu yar yahay, waxay sheegaysaa in dhaqaaluhu liito. Haddii laakiin tirada ay aada u xoogan tahay guryaha soo baxda oo la dhisay markaas, tan waxay tilmaamaysaa dhaqaaluhu inuu adag yahay, waxayna keenaysaa Federal Reserve inay interest ratekeeda. Marka tan marka haddii dhaqaaluhu liito, markasta interest rateka saameynaysaa. Haddii guryuhu yar yihiin oo waxay muujinaysaa dhaqaaluhu inuu liito. Marka dhaqaalaha si lagu dhiirigelin lahaa waa in la sameeyaa oo siyaasadaha bankiga dhexe laga bedelaa. Haddii sidoo kale ay guryuhu fiican yihiin, guryaha badan, guryo badan la dhisay oo dhaqaaluhu xoogan yahay, tan waxay keenaysaa Federal Reserve in mustaqbalka ay sii fogaato dhimitaankiisa ayay keenaysaa. Ugu dambeynta marka waxaa leeyahay tani maxay macno u sameynayaan? Waxyaabahan dhan ha ka soo hadalnay maxay macno u sameynayaan suuqa crypto market, maxay macno ugu yihiin? Waxaa leeyahay shutdownku wuxuu uga tegay suuqa. Marka hore suuqa mar shutdown ku jiray qiyaas baa lagu socday, wax cad lama hayn. Laakiin waxaa leeyahay waayo maadaama waxaa maqnaa reportadii ayaa maqnaa, dhaqaalo dhan baa maqnaa ayaa dib dhacay, marka qiyaas buu ku socday. Waxaa leeyahay reportatan waxayna muujinayaan, dhammaantood waxay muujinayaan Federal Reserve waxay samaynayso ayay muujinayaan iyo sidan cashka laga yeeli doono waxyaabahaas, iyo maalgashayaasha dareenkooda, kalsoonidooda dhammaan ayay saameynayaan, sida maalgashayaasha cryptada, stock marketka, dhammaan way saameynayaan warbixinatan. Haddii marka waxaa leeyahay xogaha soo baxa ay muujiyaan kuwo wanaagsan cryptada ama suuqyada stock marketka ee crypto u wanaagsan hadday noqdaan, gaar ahaan waxaa leeyahay Bitcoin oo kale, haddii warbixinadu noqdaan warbixino u wanaagsan soo baxa oo kasoo baxa reportada soo baxa Bitcoin oo kale, waxaa laga yaabaa inay samayso soo kabasho xooggan ayaa laga yaabaa. Waxayna u badan tahay leeyahay inay aado all time high cusub Inay gaarto ayaa laga yaabaa 2026-ka quarter one. Marka warbixinahaas marka waa in isha lagu hayo lalana socdaa, insha Allah. Anaguna waa soo gelin doonaa markastana, channelkeena waa soo gelin doonaa. Marka intaas ku jiraan, saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen, nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Sidoo kale haddaa muuqaalka hesha, like noo saara, faallo hoos noogu roon sifaafiya. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.